Shirkadda Telesom Group ayaa iyaduna qayb ka ahayd carwada bangiyada Somaliland ee maanta laga daafuray hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana goobta carwadu ay ka socoto ay ku soo bandhigayeen adeegyada shirkadda Telesom u qabato macaamiisheeda. Cabdiwahaab Maax iyo Yaasiin Nuur oo ka mid a madaxda shirkadda Telesom Group ayaa ka warramay adeegyada kala duwan ee macaamiishu ay ka heli karaan carwadani hoteelka Mansoor muddada ay socoto.
Bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan ay qabanqaabiyeen Bankiga Dhexe Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyadda ee lagaga hadlayo arrimaha bangiyada iyo maaliyadeed ee dalkeenna, oo ah sector muhiim u ah qarankeenna iyo horumarkiisa. Haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii 2002-dii, laakiin markii la arkay baahida dalka taale maaliyadeed oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaale ee dal walba, waxaa khasab noqotay inay gasho dhinaca bangiyada ama maaliyadda, iyadoo markii ugu horreysay 2010-kii la asaasay bangiga caanka ah ee Daarusalaam Bank oo dalka laga asaasay, kaasoo markii la asaasay waddanka kusoo kordhiyey shaqaabuur ballaadhan oo isugu jira laba qaybood, oo qayb ku saabsan shaqaalaha bangiga ka shaqeeya iyo qaybta labaad oo shaqaale aan toos ahayn oo maalgelimaha uu sameeyey iyo shaqaabuurka uu sameeyey ay sababeen. Kale isla sanadkii 2010-kii waxay hirgelisay adeega Zaad ama mobile money, oo ah mid ka mid ah adeegyada dunida aadka looga ictiraafsan yahay. Adeega Zaad, saynu sheegnay, intaan la samayn 2010-kii wixii ka horreeyey, dadkeennu lacagaha waxay ku qaadan jireen jeebabka. Waxay ka cabsan jireen: kow, in laga xado; laba, in lacagtaasi forgery ku noqoto; saddex, iyo ciddii siday u gaadhsiin lahaayeen. Laakiin adeega iyo markii la hirgeliyey kadib, dadkii waxay heleen adeeg maaliyadeed oo hufan oo ammaan ah oo in waxaaba yaraatee cabsiya ka qabin. Dhinaca kale, wuxuu isu soo dhaweeyey isu socodkii ganacsi oo dadka meelaha fofo ku nool iyo dadkaan adeegsan karin inta badan lacagaha la diro, wuxuu u fududeeyey inay si fudud isugu gudbin karaan lacagihii iyo dhibaatadii ka jirtay hawshaas oo aada u fududeeyey.
Waxaanu sharaf noo ah inaanu ka soo qayb galno carwadan la xidhiidha adeegyada maaliyadeed ama horumarinta maaliyadeed hay'adaha maaliyadeed qaranka, oo ah carwo laga hadlaayo ama shirkadu ku soo bandhigayaan adeegyadeeda maaliyadeed. Anagu gaar ahaan Telesom ahaan waxaanu ku soo bandhignay adeegyo kala duwan oo maaliyadeed oo ah kuwa guud ee shirkadda bixiso, adeegyadaas oo ay hogaaminayaan adeega Zaad, adeega Daarusalaam Bank, banki systemka ah iyo xawaaladda Taaj. Dhammaantood waxaa noo raaca adeeg aanu teknolojiyadeed oonu ku soo kordhinay isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga adeegyada hore ay shirkadda bixin jirtay, si macaamiishu u helaan adeegyo tayo leh, islamarkaana convenience ama ay meel kasta ka heli karaan. Waa adeegga la yidhahdo Waafi, oo ah adeeg isku xidhaya dhammaan adeegyadii Telesom bixinaysa ee maaliyadeed iyo isgaadhsiineed intaba, oo macmiilku hadduu gudaha dalka joogo iyo hadduu dibaddiisa joogaba uu Zaadkii isticmaali karo, uu akoonkiisa isticmaali karo, oo telefoonkiisa isticmaali karo, oo uu Visa cardkii isagoo virtual ka isticmaali karo appkan amba magaranaysa adeegan Waafi. Taas waxay fududaynaysaa laba arrimood ah: qofkii inuu meel kasta oo uu joogo uu ka helo adeegyadii Telesom oo dhan, gudaha jooga iyo dibadda joogaba.